Halkan waxaa inaga horeeya qolka wax soo saarka oon geli doono, oo qolka ah chemicalka lagaga shaqeeyo. Dhammaan waxaan laga sameeyo waa raw material, waxaana weeyaan chemicals. Dadkii khibradda u lahaana way joogaan, dad Somalilander oo ka bartay oo shaqada imika wada way jiraan. Dhammaan shaqaalaha aan haysano waa dhalinyartii gobolka. Wax ajaanib oo nala jooga imika ma jiraan. Tababar waxay qaateen muddo ku kooban 2 bilood. Waxaan iminka aad arkaysaan dhammaan gobolka lagu soo saaray waa waxqabadkii koowaad warshad noocan ee laga hirgeliyo gobolka Awdal. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay iminka.
Ayaynu leenahay masaanicdu dalku masnacaa maanta wuxuu ku tusayaa qiimaha nabadgelyadu ay leedahay, qiimaha hoggaanka wanaagsan ee dadka ku boorinaya warshadaha inay samaystaan, beeraha inay hagaajistaan, macdinta inay la soo baxaan, ku boorinaya qiimaha ay leedahay bay ku tusaysaa masnacaasay ku tusaya. Haddaanu waddankeennu maanta lahayn nabadgelyo, siyaasad mustaqir ah oo joogta ah oo dhiiri gelinaysa shacbiga, dhiiri gelinaysa haddaanay jirin, warshadaha lama sameeyeen. Yarta isdul buuxisee mutacalimiinta ah ee nin waliba uu shaqo doonaayo, waxa maxay hayday ay ka helayaan shaqo ayay ka helayaan dadka mutacalimiintu, shaqo ayay ka helayaan. Marka anigoo hadalkii soo koobaya, waxaan leen ku soo koobayaa, maadaama halkan furitaankii aniga la ii horraysiiyey, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Kani u horreeyeyna Allaha barakeeyo, kuwo kale oo howlo kaloo kuwa la mida qabtana baayacmushurkaa ku dhaqaaqaan leenahay. Horumarka la sheego kii ugu weynaa buu yahay, sababtoo ah shaqaalo la'aan buu u cadilan yahay mutacalimiintii. Waaba taatii shaqada laga helayay, raggaasi lagu shaqaaloobayeen.
Wanqalayno warshaddan maanta laga yegleelay magaalada Boorama, oo runtii wax lagu farxaa oo horumarka dalka qayb weyn ka ciyaari doonta, inaynu walaalkeen ama dadkii ganacsadayaasha ahaa ee halkan maalgeliyey in aynu u barakayno oo aynu dadka kalena ku dheerigelino ayaa muhiima. Sababtoo ah waxaad arkaysaan agabka lagu seexdo oo halkan yaalla, aad arkaysaan oo aad u qurux badan, waa wax dalka lagu sameeyey weeyaan. Dadka reer Somalilandna waxay u baahan yihiin iyagu isbaritaaraan oo iyagu istaageeraan. Dadkana waxaa laga doonaya inay ka iibsadaan wixii dalka laga soo saaro ayaa muhiim ah. Marka shacabka Somaliland waxaan anugu u baaqayaa in la taageero oo laga iibsado oo aynu dadka kalena ku dhiirigelino in waxaan ay sameeyeen maanta oo kaleeto in aynu samayno. Warshaduhu qayb weyn bay ka ciyaaraan horumarka dalka, waa shaqo abuurkay sameeyaan, dalka horumarkiisa ayay qayb weyn ka qaataan.
Gelintaas ama dacwadda uu noo fidiyey, maxaan ku dhahdaa, hantiilaha Samala Group, aad baan horta ugu faraxsannahay. Markaas waxa weeyaan waxaan arkaynaa oo la wada garanayaa warshaduhu inay wax xoog leh ka taraan shaqa abuurka, maxaan ku dhahaa, soo dhoweynta bidaacooyinka. Aad waxa weeyaan waa kaalin aad u muhiim ah oo dalka iyo dadkaba wax weyn u tarta. Annagu Saba African baan ahaan, waxa weeyaan wada shaqayna waan lahayn. Iminkana waxaan jecel lahay mar hadday yidhaahdeen waxa aan qabanaay waa kan, qof kaale arag waxaan sameeyey iyo shaqadayda ku waa qof guulaystay.
My speech in English, but I'm sure Saeed will be kind enough to summarize afterwards. I want to start by saying Hambalyo to the Royal Foam Factory. I was in Borama.
Nabadgelyadiina qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Baa runtii waxaan doonaya marka hore inaan aad u tahliyadeeyo, inkastoo inay sahlan in warshad laga bilaabo Somaliland oo xagga waxyaaba badan oo ay jiraan obstacles badan ama caqabad badan xagga energy-ga ama xagga skillka, laakiin haddana intaasoo dhan kasoo gudbeen ay sameeyeen, aad baan runtii tahliyadeynaya. Haddaan idin yar sheego Shuraako, hay'adda Shuraako waxay qabato, waxaanu runtii la shaqeynaa ganacsatada oo waxaanu wada shaqeyn dhow leenahay wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maalgashiga, oo waxaanu siinaa businessyada existingka ah ee jira ayaa waxaanu siinaa dayn amba amaah. Waxaan imika runtii dhowaan aan muddaha furay fund la yidhaha Nordic Horn of Africa Opportunity Fund oonu ka
Somaliland waxa weeye mashruucan aan samaynay, waxaan uu samaynay Somaliland gees ilaa gees. Warshad kasta oo laga furo ama Burco ama Laascaanood ama Ceerigaabo, gees ilaa gees way gaadhaa, sababtaa biyaha Burco inoogu horreysay ilaa Saylac baynu ku cabayna. Maantana warshadii way noo soo bateen, nabadiina way noo soo badatay. Walaaliheenna bariga ku dagaalamaa su'aal waxaan leenahay: War dagaalka nabad baa dhaanta. Iskaa waxu qabso hadday dhacdo waaba uga horraynaaba, hadday inooga horraysana waa dabagallaa. Marka waxaan leenahay kolba wixii inoo suuro galaa waa wax inoo soo kordhay, alxamdulilah nu leenahay. Gobollada waxoogaa dib loo eegayay haydawdal, dabadeedna sidaasaana kaliftay. Dee noo duceeya waxoogaa Hargeysoo kale, dee intaasoo warshadad baa ka shidan, Burco waa la mid, Berbera waana dhaantaa, badi galbeedkuna soo gaara bariga, kulligeen way noo dare. Taana waxaan ducaan iska codsanaynaa hay-adahan caalamigaa ee inantan Daanishka ku jirto, baanka adduunka ku jiro, bangiyadu ku jiraan, hay-adda dhay iyo Shuraaka ku jirto, kulligood waa mahad celinaa. Soomaaliya gees ilaa gees si wanaagsan bay wax ugu qaybiyaan.
Waxaan meel dheer ka doonanaynay baa maanta halkan laga furayaa. Taasina waa waxa weeyi, waa wax Ilaahay noo soo kordhiyey. Haddaan se dee innagu harharaatino shidmi mayso. Reer Boorama wanaagna way doonayaan, wayna guuxayaan. Runta ha la isku sheego, waxani waa nabadda, waxani inoogu soo baxday. Horumarku waxa ku yimiday waa wanaagga iyo horumarka. Haddii la adkaysan waayo noqon mayso. Ragga waxaan hindisay ee yidhi halkan ha laga sameeyo, eed iyo eed baanu salaamayaa, way mahadsan yihiin.
Warshadda Muumin Samaale haw dhisay ee aynu soo dhex barray qiimaha badan leh, waxaan leeyahay qoyska reer Muumin Samaale iyo qoyskiisa Allah barakeeyo. Waxaa kasii horeysay tii karasharka halka ahayd oo ka hooseysay. Waxaa loo baahan yahay wixii loo baahanaa buu sameeyey, uu qabtay. Ilaahay ha barakeeyo qoyska, warshaddana Allah ha barakeeyo, Ilaahay kor ha u qaado. Waxaana leenahay ganacsatada, annagu haddaan dhaqanka nahay odayo aan wax kale ku fikiraynin oo meelaha u socsocdo ma yihine, waa meelihii aynu isha ku haynay weeya warshaduhu. Waxaa loo baahan yahay in la fikiro oo haro loo socdo, kiishka iyo kartoonka yar iyo aan lagu ekaanin baa loo baahan yahay. Warshadaa loo baahan yahay, wax kastaa loo baahan yahay. Ilaahay nabadgelyu ina siiyey, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo.
Farxad bay tahay maanta haddii anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama, haddii aan ahay meeyarkii Boorama, runtii waa waxqabad miisaanle oo aan maanta la qiyaasi karayn. Waa farxad meel walba gaadhay. Runtii waxaad ka arkaysaa wufuudda ka soo qayb gashay ee halkan ka muuqata, waxaad arkaysaa inay ka go'an tahay in bulshada reer Somaliland ay horumar diyaar u yihiin. Shirkadaha ka qayb qaata horumarka ee maanta qaybta lixaadle ka qaatay halkan magacyadooda ay ku xardhan yihiin, waxaan leeyahay sidaa magacyadiina halka ugu xardhan yihiin, waxqabadkiinuna maanta kaasa ugu qiimo badanaad maanta wadaan. Marka loo eego howlihii hore aad ka hayseen, runtii kamaydaa midhnayn, laakiin waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inaad halkaa ka sii wadaan. Muumin Jaamac Samaale waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, waana tusaale fiican runtii, waa dhiiranaan. Maanta inta ka soo qayb gashay kuwo badan oo kuula socda inay ku motivate gareeyaan oo ay ku dhiirigeliyaan, dadka kalena si ay kaaga daydaan hadduu Ilaahay dhahdo.
Farxad leh, waayo warshad maanta ka furanta Boorame farxad bay noo tahay dhammaanteen Somaliland, gobolka Awdal iyo Boorame intaba. Warshaduhu dee waa la isla wada, waa la wada sheegay, waa horumar hadday tahay shaqo abuur iyo hadday tahay wax soo saar, waa horumarka waxyaalaha lagu waddan ku horumaro.
Waxa weeyaan meel nabadgelya ay taallo uunbaa lagu tashadaa horumar. Waxaan horta mahadinaynaa nabadgelyada. Nabadgelyadana uma arko inay dawladuna samaysay. Nabadgelyada waxaa sameeyey shicibka. Aad iyo aad baan taa ugu ammaananahay haddaan shicibka Somalilandna. Waxa weeyaan Muumin Samaale, Muumin Samaale muddaan wada shaqaynay. Anugu waxaan ahay boardkan ka mid ahay, ma og tahay, shirkadda Asarta. Waxa weeye ninka kani waa nin nationalist ah, waayo waxa weeyaan maanta kuma qiimaynayo oo keli haatee horumar kali uu sameeyey, laakiinse waxaan ku qiimeynayaa dhaqdhaqaaqyada ka dhaca gobolka front line ku kaga jira. Mashkalad iyo hadday dhacda muran, waxa weeyaan ninka qaadiga waa weeyaan. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan Arrinta tani waxa weeyaan waa warshaddii ugu weynayd ee gobolka laga sameeyey inta anigu aan garanayo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidaa ma og tahay dadaalkaa uu Muumin sameeyey iyo intii la kaalmaysay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
May dema keldi.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta halkan qiimaha badan iskugu timiday, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn iyo farxad weyn ma noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka warshadani
Armaye waxaa la eegayaa
Royal ee isbuunyada ama furaashada, oo runtii warshadaha dalka ee loo baahan yahay ka mid ah. Aan odhan karo warshadii saddexaad ee Somaliland ay noqotay, islamarkaana Awdal noqotay warshadii koowaad ee isbuunyo ah.
sahla.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaan dariiqaa dheer usoo marnay in aan ku dhiirigelinay cid kasta oo ganacsatada Somalilandna meeshay doonaan ha joogaan inan oo wax qabsatay ama horumarka ku qayb ka qaadatay inaan dhiirigelinno oon u nimaadno. Waa arrin mas-uuliyaddeeda ay nafarayso. Marka hore waxaan leeyahay Muumin Samaale Group hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaana ku ducaynaynaa Ilaahay barakeeyo warshadda iyo wixii kale ganacsiga walba waday Ilaahay u barakeeyo. Mar haddii halka laga markhaati furay, qofka bini aadamku inuu u noolaado un maaha inuu keligii u shaqaysto. Waxaynu wada nool nahay ama dantuuna maaragtay karaamada diinteennu ay nafaraysaa in cid kasta oo shaqaysataa oo dhaqaalo lihi inay dhaqaalahaasi qayb ka mid a bulshada ku celiso, oy maaragtay noqoto dad sadaqadaha jaarigaa bixiya. Horumarka dal kasta oo uu hiigsanayo, keli dowlad marna keligeed wax ma dhisto, mar walba waxa wax la dhisaay waa shacabkeeda. Ummadda reer Somalilandna, sidaa wasiirku sheegay, nabaddeeda iyo horumarkeeda dowlad keliya kama soo gaadhsiin, sababtoo ah dowlad ictiraafsan yahay oo dhaqaale ku filan ay ku fuliso howlaha ma hayso. Waxay kaa ku soo gaadhay Somaliland isku tiirsigaas iyo taladaa la wada lahaa ee maskax iyo muruq iyo maal laysku keenay maalintii lagu dhawaaqay gooristaagga Somaliland ilaa maanta. Waa ta keentay nabadda aan ku nool nahay een haysanin dad badan oo islaam naga maarata nala mid ah oo weliba naga maaragtay dowladada ictiraafsiya ka mid ah. Qiimaha nabadgelyaduna waa sa la sheego, waxay gacanta ugu jirtaa shacabka Somaliland bay gacanta ugu jirtaa. Marka waxaynu u baahan nahay, mar haddii nabadgelyadani saas tahay, inaan dhaqaalihiina abuurno, ganacsatadu ay isku tegaan oo dhaqaale abuur sameeyaan, oo maaragtay sharikadaha qof walba hantida gaar oo haystaay wax badan ma tarto, laakiin si aynu sameyno iskaashi dhaqaale oo la isu geeyo oo si loo abuuro warshado kale oo ka badan intani ama ka maaragtay ka waaweyn oo dhaqaale inta ka badan u baahan. Waxaan ku gaari karnaa inagoo isku geegeyno waxeena yar. Wax yaroo fara badan oo la isu geeyey waxay dhalayaan wax weyn. Aboorku waa idinka arkay, qandhuuftiisa yari oo iskugu tagtay waxay dhistaa aqal dhaba fooqa dundumaynta leegta aad yaabto. Marka waxaynu u baahanay ummadda haddaynu reer Somaliland nahay ictiraafka iyo himiladeenna insha Allah sidaa maanta lagu wada dhawaaqay oo maaragtay rajada laga muujiyay, insha Allah waynu gaari doonaa. Laakiinse waxaynu u baahan nahay inaan isku tashanno oon dhaqaale dhis samayno oo aynu ka baxno waxaan waxba inoo tarayn ee qabyaalad iyo maarata qayqaybin iyo waxaas waxba inoo tari maayaan. Wax inoo taraya ee maanta la taaban karayo ee shaqa abuur samaynaya waa gacmaha inoo isu geyno iyo ganacsigeenu inoo isu geyno. Ka dowlad ahaan anigu mar walba waxaan diyaar nahay in cid kasta oo maaragtay wax qabsanaysa la dhiirigeliyo. Diyaarna waan nahayna maaragtay hawshan dadka ganacsatada soo koray la dhiirigeliyo. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan hay'adii ka qayb qaatay inay warshadda ka caawiyaan ninka ganacsadaha, sida Danida, World Banka, Dai, Shuraako, cid kastoo ka gacan qabatay runtii, annagoo og inay hawl badan hayaan oo maaragtay ay sameeyeen muddadii 3 sano, 4, 5-ta sano u dambeysay. Waxaa la yidhahdaa Grand Up March. Waxa la yidhahdaa qofku hadduu fikir fiican la yimaado oo uu dhaqaalaha uu haysto wuxuu gaari waayo,
Ay ku kabayaan in dhaqaalahaasi hadduu 100,000 haysto ama 50,000, inay 50,000 oo kale ugu daraan si uu taabagalo fikirkiisaa fiicani meel u gaadho. Taasina waxay samaynaysaa guud ahaan inay shaqa abuur samayso iyo inay dhaqaale qaranka kor u qaado dhammaantiin.